Kulankan oo ahaa ku isdhexgal bulsho oo ay qabanqaabadii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo lakaaladaasi wasaaradda dib-u-dejinta iyo arrimaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya walina ku qaybgalay kulankaasi ku dhawaad 40 qof oo ku socdeen IDP-yada ku yaala magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiire. Ugu horeyntii waliba kulankaasi ku hadalay gudoomiyaasha kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo, Cusmaan Maxamed Yuusuf.
Dhisamu dad qabiil male walaay armoosho ah yo salihayaan station masaadaan dad hatin nabadi jeel ha dhawaayaan, maamulkana sifayl ha dhawaayaan, dad dowladda iyada looga socdo ha dhawaayaan. Haddii sin booqatan kaaman ini dadkii alxamdulillah buraari jiro wala shabaneed madi wala sheega yaa wal fahmay, laakiin walba dheegnay idaacadda dhuusan walba ma og meel maraa meel xaaladda maraas kulli walba ogaada. Marka waylana kulanku amar haddii bani goortan inani badi codsadaana sida maamulka Koonfur Galbeed codsadaan in xaaladan la socdo codsadaan. Marka dhawayni ano dadka tinta qeyb galay afsho ka hadlaw amse dhammaan Baydhow kaamam ka hadlaw intaasaa gaabsadee. Wassalaamu calaykum.
Mas'uuliyiinta goobtaasi ka hadalaya waliba yoona ka mid tahayana Maxamed Ibraahim Maxamed oo isugu dareeray wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha jaaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Cali Baraf oo isuna ee wasiir dowlaha amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Agaasimo waxeedka waaxda ilaalinta xuquuqda IDP-yada iyo returnees ahaa. Dabcan dhammaan dadana kasoo kaamamka kaariga ka jara inta fadhiya dhalinyaro inta jarta. Forumkan may baan argay forum oo aad muhiim u ah oo bulshada iska dhex galaas, khaasatan dhalinyarada isdhexgalan iyo waana iska fahmaas idea sharing ay fikradana kashal qaadaasan, maadaama may la raayso mar waana may sii jeelada fanayin wasaaradda ku codsadaanay inay san wada forumkan oo isdhexgalka bulshada san dareer horlan sii wada si dad badan u qeyb galaan. Geek hoob haan kooyan barhaatan haano kale kooye bardima haano kale kooye isin dhan isdhexgalaas dad badan isbardaya.
Male tan amni darre taas waa mid meel noo taalo, laakiin alxamdulilah hadda roobaa noo da'ay, waa in aan ka faa'iidaysanaa taas muhiimadda. Waxayna u lahaanaysaa amni darro dhibaatada ay leedahay waa maanta Soomaaliya oo idil waxa hayso, kan kula dhashay, kan ku dhalay, tan eedadaa ah, waxa cabaad soo yeeri nin aynan saamaynin mayi iyo magaalo ninay saamaynin male, nin walba tacsiya u taal Soomaaliya.
Kulankaasi oo su'aalo la isku weydiiyay ayaa waliba gabagabadii faahfaahin dheer ku biyey Cumar Mustafa Nuur oo isu kumid tahay gabagaabayaasha kulankan.
Kala mid nagada lahaayeen dhalinyarada kale ee caadiga ah sado oo walbarashada walbarada koran nololiyo mayla raay sadiyo hatii wal ku bedelo koran nsrna dad bogtaale waetiina buushasha degantiina ama kaama ka jartaana nololin sada in liidato isna wada liidatan anas erna erang mayla raay walbadan qobado kortan walbadan mayla raay nololin ku bedelo kortan. Way la argay dad badan kaamam ka jari ama bogtaal haay oo walbadan qobaday oo siyaabo badan walan qobadan nololiyo injaazaad ama horumaro badan kusuubi. Marka dadka dhalinyarada haddii kaama ka jartaana siduu layla ero hadalada kabad badan way is ernay dhalinyarada in laka wacyigeli fikradaas oo qaldan an araga erang mayla dhalinyarada walkasta suubii kortan, wala barado kortan, shaqaysado kortan, hanti waldhado kortan, aqoon-yahani nagado kortan. Intaas laka dhiirigeli ujeedadaas yaa barnaamijka lan qobaday. Dadkana la iska weerin tiradii argaasana waa dad dhalinyaro oo meel araay eedan firfircoon oo tiro 40 qofood eh. Waybana programkan ha qaban qaabaday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo oo meel araay si isin ogdiinba fariimo badan oo dhalinyaradun ka saabsan idaacadaha la mariyahay. Marka maadaama idaacadii laku dheegay haddana feedback waxyaaba idaacado ku dheegan lan sheega idaacado waa isin ku dhegaysateen may ha ku bahi dhalinyaradiisa anas aragaasan aqoontinsada eta may isbedel el er. Marka ujeedada isinba iyada aan fahamsanayten meelo dhalinyarada san hadalan. Marka dhalinyarada mayba ku rajeeyane may la eraay walaageeko ku bilaawadana nin sheegane in jidkala oo kii hore iyo saarnaa ama jidkala iyo maro koran walna barada koran ama walna barada doonan insha Allah. May la eraay fikradooyin iyo gadama oo mashaariic ka wardan iyo sheendhado kor iyo sheendhado doonan insha Allah. Waybana rajeeyane in barnaamij ku nagada barnaamij muddo dareero oo dabcan bulshada qeybaha shalduban iyo may la eraay dhalinyaradana Walbadan maadaama dhalinyarada lafdhabarka bulshada eta xiligun aan hayna xiligiyo nii jabo fadan nii jibiina la eramay la eray madaga lansalah hooga latin abaal waa kasi suubii kortan horan dareer.
Siwalba iyo ahaato kulankan oo geeka kudhihi magaalada Baydhabo ayaa weliba lanku dooday ee doorkii aan ku qaadi karaan barakacyaasha xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Masla Saala Moxamed, Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.